Wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa maanta lagu maxkamadeeyey Muqdisho. Maxkamad leesh maxkamadee waxay yidhaahdeen Amnesty International iyo Human Rights soo dacweysay oo yidhi wuxuu geystay xaqulisaan. Amnesty International, Human Rights goormayn reediin noqdeen? Goormayn noqdeen? Mataqaanaa habar cayno yaa looga sheekaynaa? Waxaa la yidhi diyaaradaha ka degta Kismaayo, balash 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 balash, haye way ka degta saa. Haye, waxaa la yidhi diyaaradaha ka degta Kismaayo, beesha caalamkaan ka dacweyhaynaa. Beesha caalamka goormee reediin iyo habar cayno noqotay? Beesha caalamka diidaysa in 3 milyan oo qof diyaarad u degtahay, xagee ku noosha? Maxay tahay taasi? Maxay samcina leedahay? Human Rightska iyo Amnestyga la sheegaya aan ka hadlaynin dadkii Beriire oo Farmaajo ku dhameeyey, dadka oo Baydhabo ku dhameeyey, dadka guriga Cabdiraxmaan Abshakur ku dhameeyey, kuwa gurigii Cabdiqayd Islaanta musqusha uu galay. Human Rightska iyo Amnestyga Internationalka aan ka hadlaynin ee ka hadlayso ninkii xoreeyey Shabaab, ka xoreeyey Jubbooyinka, dhahaysa ha la xiro, maxay macnee ka tahay? Saasay xusul duubaya, saanay tiri waxaase Amnestyaan tegayna, caalamkaan tegayna, civil aviationka mahooy aabihii baa Farmaaja dhaxal uga dhintay. Aabihii Cabdullaahi Farmaajo miyaa dhaxal uga dhintay? Civil aviationka muxuu u haystaa? Xaafad Cabud waa ku taala ma u haystaa Farmaajo? Civil aviationka dadka Soomaaliyeeda leh, dalka Soomaaliyeeda leh, dowladda Soomaaliyeeda leh. Civil aviationka cidna gooni uma sheegan karto. Kuwaa soo gala $100 la siiye, qaaraa 500 la siiye, anigaa $1000 bisha qaataa. Xaa sheegay haddaad $100 qaadato? Aniga kunaan qaataa, shaqadeedan qabsaha. Axmed Madoobaan cambaarayha iyo Jubbaland. Oo maxaa ku cambaaraynaya Axmed Madoobe iyo Jubbaland? Anigaa waa cambaarayha hoo. Anigaa waxaan leeyahay sharci darray eh diyaaraday ka tagtay. Horta sharci ma taqaanaa? Aa ka horeyso adiga jaale rebaadiyow, adiga horta marka hore sharci ma taqaanaa? Sharci darra haddaad maqasho waxa weeye Mingista Farmaajo iyo Kayrlaawe amarkooda ay ku leeyihiin diyaarad uma duuli karto Jubbaland, oo dadka Jubbaland xaq uma in diyaarad u tagto, inuu markab u tago, inay xaquuq yeeshaan xaq uma laha. Kuwa dhahaya kuwaasaa sharciga ku tuntay. Kuwa Shariif Sheekh Axmed garoon ka celiyaa sharciga ku tuntay. Kuwa maalin kasta waddooyinka magaalada Muqdisho u xirantaa sharciga ku tuntay. Kuwa Beriire dadka beerleyda ah masaakiinta ku xasuuqay, kuwaasaa sharciga ku tuntay. Kuwa Baydhabo ay dhahayaan reer Baydhabo soo baxay oo dhahaya ma fadaane annaga, ma fadaane Lafta Gareen, ma fadaane, bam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  rasaasta nool ku dilay ee Mukhtaar Robow soo xirtay ee weli aan maxkamad geynin, kuwaasaa sharciga ku tuntay. Haddii sharci lagu tuntay, kuwaasaa sharciga ku tuntay. Fiiri meeshan sharciga laga sheekaynayo, fiiri dadkan kuwaan lagu dhahayo waa dowlad ee nabare naxdin, micnaha qiimo tirkooda. Fiiri meeshan, qofkaan ma taqaanin, qofkaan ma taqaanin, qofka.
Ninkii warbaahina oo jidkaan dad war kaga duuba macaarada oo macaarada war kaga duuduuba, macnaha wax ka sheeg sheego, waa soo qabanayna. Waxaa la dhahayaa warbaahinta lama xiri karo. Wax la xira ayagaa ugu fiican. Cirkamay ka soo dhaceen, ummadaanay ka mid yihiin.
Fiiri ninkii dhammaa ee Farmaajo u magacaabay taliyaha ciidanka asluubta ee wuxuu dhahayaa qofkii dambe warbaahin ama weriye ah ee qof mucaarada wax ka duubo waa xiraynaa. Dadkan waxay dhahaan weriye waa lama xiri karo, warbaahin waa lama xiri karo, wax la xir ayagaa ugu fiican ou leeyahay. Waa Master Futa xabadka daba ka geliyey ninka Baydhabad ku xasuuqaayo. Waa la dalacsiiyey, taliyaha ciidanka asluubtu ka dhigay Mingista Farmaajo. Sharciga aad ka hadlaysa xaguu yaallaa walaalow? Itusi, laa tusi sharciga aniga iga sheekeynaysid aawe, may tusi kartaa sharcigaas? Maa arkay sharci darra maxay tahay? Waa xasuuqi Baydhaba ka dhacay. Dembi muxuu yahay? Waa xasuuqi Baydhaba ka dhacay, kii Berira ka dhacay, kii guriga Cabdiraxmaan Abshir ku dhacay oo aan weli wax loo maxkamadayn. Maxkamadda gobolka Banaadir ku taalla ee Cabdirashiid Janan dhahaysa waa soo xiray. Leesh maxay macnaha ku fadhidaa? Waa nin la afduubtay, adduunkana waa las afduubtaa. Waa nin wasiira oo shaqo ka soo qabtay dhulkiisa oo aan xaq dastuurkan uma ogola in gobolka Banaadir lagu maxkamadeeyo, sababtoo waa nin reer Jubbaland. Hadduu dembi geysta Jubbaland xaq oo lagu leey in lagu maxkamadeeyo.
Qofkii dacwad qabta, dalku waa federaal, Jubbaland uu xaq u leeyahay inuu geysta Cabdirashiid Janan. Laakiin in Muqdisho diyaarad lagala dego, Muqdisho lagu maxkamadeeyo, waa rabitaan qof weey, waa rabitaan shaksi sharci darro ah oo rabitaan ah oo anaa kaa xoog badan oo waxay ku dhaqmi jireen ah oo cabsigelina oo caburina oo dhaqan keligii taliye ah. Ha, dhaqan keligii taliye waay. Ha, dalkanoo dimuqraadiya oo dowlad rayida ay haysato oo si nidaam dastuuriya looga nool yahay Soomaaliya ayuu Maxamed Siyaad Barre oo nin Mareexaan ahaa oo reer diini ahaa xoog ku qabsaday, military, afgemi military. Dad baa weli u qiil raadiya oo kibirkiisii likaacadiisu ay gaartay inuu yidhaahdo Suurat Nisaa aayad Ilaahay soo dejiyey oo maanaco uu yidhi ragga iyo dumarku waa siman yihiin, waxna kama jirto aayaddaas. Oo kibirkiisu soo gaaray inuu dhallinyaro Soomaaliyeed oo culamaa udiina oo 6 saac tiirka taago, uu laayo, uu ku laayo markay ka hor yimaadeen sinaanta ragga iyo dumarka. Dad baa uu qiil raadinaya Siyaad Barre. Markaa la sheekaysato, 21 sannadood ayaa waxaa laga waaya Siyaadow, Siyaadow, Jaalla Siyaadow, dalka doorasho ka qabo. Waa 21 sano. Wuxuu haysta taangiyada iyo ciidanka Afrika ugu awoodda badan. Sigaar caa hebel muxuu yidhi? Kacaan waa kacaandiid. Qofku yidhahdo waa qaldantan iyo ninkaa gebgabta leh, afweynow, gebgabta jooji. Qofku yidhaahdo soo xidha, hala dilo. Oo maxaa dhacay? Xukunka dastuur laga fiirin maa, sharciga xeer dalka u yaal laga fiirin maa, waa rabitaankiisa. Waxa uu yidhi Mudug iyo Galgaduud Hawiyaha haddii lagu arka gedigaas wixii laamiga inta ka xiga xoolahoodana waa la qaadanaa, xoolahoodana ha la qaato, ayagana ha la dilo. Ma daaqsan karaa xoolaha laamiga wixii inta ka xiga, wixii inta ka xiga mooye. Leesh taas ma sharci ahayd, sheeqo? Adiga micnaha sharciga u taqaana taas soo maa? Waxa uu Farmaajo ku dhaqmayna waa taasaa. Shalay Maxamed Siyaad Barre qofka hor yimaado muxuu dhahayay? Damaciisa iyo sharci darradiisa waa qarandumis, wuxuu dhahayay waa kacandiid. Farmaajona muxuu leeyahay? Qofka hor yimaado wuxuu asaga rabay rabitaankiisa hor yimaado waa qarandumis. Yaa qarandumis? Fiir, yaa qarandumis? Shariif Sheekh Axmed yaa ka xoog badan, Xasan Sheekh Maxamuud yaa ka xoog badan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa ka xoog badan. Ya gurigooda ku weeraray, saraakiishiisa u dilay, waa aamusan yihiin weli. Eelaboorka ka celiyey, eelaboorka dhan lagu sheegaayo buurka diikow hadduu laba suug saarto eelaboorkaas wax ka degaayo, wax kasoo degaayo, wax ka duuli kara male. Waa aamusan. Yaa ka xoog badan? Dastuurkuu ku qanacsan yahay, dadku dagaal u nacaya. Hay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo ilmihiisa Maraykan ay u degan yihiin. Kuwa Soomaaliyeed subaxda in loo soo shaqeeyo, loo soo xamaala ma ogola. Dadku markay waagi u baryaan Muqdisho waddo kasta oo xidhanta, eraboorkii wix laga qaaday iyo wixii laga qaaday mataqaanaa dekadii iyo wixii hooyooyinka canshuurta iyo dadka badeeca soo degsaa laga aruuriyey ayaa lagu sii caynaya oo lagu sii dilaya oo kusii dhibaataynaya. Hay, caqliga keliya Farmaajo wuxuu fikiraa waxa la dacayday, waxa la caayo, qof ha la caayo bas. Caqliga Farmaajo keliya, wax kaloo micnaa Farmaajo uma leh in wax la caayo mooye. Axmedow ha la caayo, ee Siciidana ha la caayo, Somaliland ha la caayo. Qofkaan wuxuu maalaa qofka Habargidir waayo, Habargidir ah, ha Habargidir ah kuwii adeerkii Siyaad Barre, adeerkaas Siyaad Barre 21 sannadood oo dalka doorasho u diiday, dadka waxaa suuqay, baraagihuu ka duugay, ceelashuu ka duugay, suurad Ilaahay soo dejiyey, suuratu Nisaa la yidhaahdo oo manacay, kuwii la soo halgamay afgembiga la sameeyey u dilay. Caqliga kaago kale, caqligiisu kaaga uu kasii fiicnaa asaga, kaa caqli fiicnaa asaga. At least asaga gacanna waxbuu ku qabanaya, development ku samaynaya, gacanadu ku dilaya. Adu laakiin labada gacmoodba waxbaa ku burburinaya, wax burburin, wax dilis, wax burburis, labada gacmood saasaa leedahay.
Isweydii marka, Maxamed Cabdullahi Farmaajo maxaan kaa ka tegaa? Laba kelmaan ku leeyahay. Maxamed Siyaad Barre ninka ugu awoodda badan Geeska Afrika u ahaa, taangiyada iyo ciidanka ugu adag u haystay, 21 sano dalka maamulaya, dhaqaalaha ugu badan u haystay. Markii loo adkaysan waayey waa lagu kacay, jabhadaa ku soo baxay, cagaha laga tumay. Isagoo kafeegiisii anaa waxaan ku caabay Garbahaarey iyo Buurdhuubo ayaan kafeega isaga ku caabay oo isaga markaas loo diyaariyey. Waa la irbaax maalin soo xasuustaa. Nigeria qaxooti ku noqday ninka saa u awoodda badnaa, musqushaas ku dhex dhintay. Ma laguu sheegay? Taariikhdu ma maqashay?